Dariiq kasta oo aad ka marto caawa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay indhaha ugu qabanayaan ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isku qaybinaya xaafadaha iyo jidadka kala duwan ee magaalada Baydhabo, una diyaar garoobaya gulufka ciidan ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee kasoo ambabaxay xilligan aan idinla hadlayo Daynuunay oo aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisu caawa diyaar ay u yihiin dagaal. Marka la fiiriyana xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha magaalada, waxaa si cad kugu sawirmaya in haddii labada dhinac ay dagaal toosa u bareeraan, halkaasi khasaaraha ka dhalanaya uu noqonayo mid guri kasta oo Soomaaliyeed saameyn ku yeelan kara. Muuqaalkan oo koobnaan doona ayaan idinkula wadaagayaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee kala duwan ee iska soo horjeeda ee gudaha iyo daafaha magaalada ka socda, iyo halka xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaaladaasi kusoo wajahan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa madaxda ku sugan ee uu ugu horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay yaqiinsadeen in wadada keliya u furan ay tahay inay dagaalamaan, kadib markii ay si dhaba u aamineen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay magaaladaas gacanteeda inay soo geliso. Sidaas oo kalena Cabdicasiis Laftagareen haddiiba ay suuro gasho dowladdu ay gacanta ku dhigto, iyada oo markaasi kula xisaabtamaysa tallaabooyinka ugu dambeeyay ee uu qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba ciidanka dowladda Itoobiya oo muddo dheer shaki uu ku jiray dhinaca ay jiraan, caawa dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan magaalada Baydhabo waxa ay dad badani u caddaysay in ay si dhammaystiran ula safteen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo wariyaasha ku sugan magaalada waxay noo xaqiijiyeen in daafaha magaalada iyo qeybo ka mid a xaafadaha magaalada ciidanka Itoobiyaanku caawa ay isku fidiyeen, iyaga oo markaasi la socda ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana ciidanka daraawiishta. Waxaana si cad caawa u muuqanaya in Itoobiyaanku ay diyaar u yihiin in Laftagareen ay ku difaacaan magaalada, sidaas oo kalena ay xabad iyo dagaal kala hortagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya uu garabka u suran yahay, kuwaas oo meel ka mid a dalkooda isku dayay in amnigiisa iyo sidaas oo kale maamulkiisa ay qabtaan, iyada oo ay noqonayso taariikh mar kale qormaysa haddii Itoobiyaanku ay soo rasaaseeyaan ama dagaal kala hor yimaadaan ciidan Soomaaliyeed oo dalkooda ku sugan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka waxaana loo xaqiijiyey in Daynuunay ay kasoo dhaqaaqeen, oo hadda waxaa sugaya safar aan ka badnayn 18 kilomitir oo magaalada Baydhabo ay u jirto. Laakiin waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo afaafkeeda horeba ay difaacyo culus ka samaysteen ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Itoobiya, oo marka la fiiriyo awoodda ciidan ee Baydhabo ku sugaysa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, waxa ay u badan tahay in dagaal maalmo qaadanaya uu magaalada ka dhacayo haddiiba aan laga fursan iska horimaadka labada dhinacba ay qorsheeyeen. Laakiin dhinaca kale waxaa caawa culayska ugu badan wajahaya shacabka magaalada Baydhabo, oo tan iyo markii dhaqdhaqaaqa ciidan ee kala duwan ee iska soo horjeeda uu bilowday walaac uu ku bilowday, sidaas oo kalena ee markaasi aada uga walaacsan dagaaladaasi iyo khasaaraha iyo dhibaatada iyaga si gaara ay u gaarsiin karto. Waana dhibka ugu yar xitaa haddii dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo ay barakac sameeyaan. Haddaba magaalada Baydhabo caawa xaalad dagaal ayay ku jirtaa. Madaxda Koonfur Galbeed inay isdifaacaan ayay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana marka laga tago ciidanka lugta ah ee kasoo ambabaxay Balidoogle, waxaa waxyaabaha la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay qayb ka ah in diyaarado dagaal ay qayb ka ahaayeen howlgallada jidfurista ah ee u dhexeeyey Buurhakaba iyo sidaasoo kale Daynuunay, halkaas oo maleeshiyaad tiro badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay kula dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la socday. Laakiin diyaarado dagaal oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Muqdisho kasoo dirtay ayaa door ku lahaa. Waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda ee Baydhabo kusoo wajahan ay ku adkaato magaalada si fudud inay kula wareegaan, dowladdu mar kale ma adeegsan doontaa diyaaradaha dagaal ee maanta suurageliyey in ciidankii dhulka ku socday ay si nabada kusoo maraan kuna soo gaaraan Daynuunay oo magaalada Baydhabo aan ka fogeyn? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay ku dhiiratana, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ciidan dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado adeegsanaya ay.
Ay weeraraan maamul goboleed Soomaaliyeed oo dabcan ka mid ah maamulada federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo iyo wararka ku saabsan wixii kusoo kordha daqiiqad daqiiqad ayaan idinkula soo wadaagi doonaa ee nala socda daawadayaal, soona dhawaada mar kale.